Xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga arinsanayo deymihii dowladda Soomaaliya Republic lagu lahaa haddii laga dhaafo saameynta Somaliland ay ku keeni karto. Shirkan oo si weyn ay uga dhex muuqdeen qaybinta doodda hadalka iyo halkudhigyada dalladda Sonsof ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda Sonsof, Mudane Anwar Maxamed, waxaana uu sheegay in ujeeddada shirkan laga leeyahay ay tahay in la ogaado halka ay marayso cafinta deynta Soomaaliya lagu lahaa, mowqifka dowladda Somaliland ay ka taagan tahay arrintaasi iyo waxa uga meel yaala haddii dowladda Soomaaliya laga dhaafo deyntii lagu lahaa wakhtigii, taasi oo dhan 4.6 bilyan. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa shirkaasi ku soo dhoweeyey dhammaanba ka qaybgalayaasha. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo shirkana ka hadlay ayaa sheegay inaan la odhan karin maxaa looga dhaafayaa deynta, laakiin sida deynta loo dhaafayo ay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay miiska ku wada fadhiyaan marka hawshaasi ay socoto.
40 milyan iyo barhka lagu sheegay ama 4.6-ka lama odhan karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafaya waa inay noqotaa si labada dhanba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, ay miiska fadhiyaan. Ujeeddada ka dambaysaa dhaafitaankani waxa weeye oo iyaduna la fili karaa in ay marka la clear gareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacago kale in the name of the Somali people. Iyadoo qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Somaliland ay ka taagan tahay oo wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international community-gu si cad looga wada hadlo. Haddii dayn la qaadanayana, dee intaasi aanay noqon mid Somaliland dee lagu dul amaahanayo, haddana iyadoo magacii Somaliland ku jireen, waa inay noqotaa midaan Somaliland ama ay ku leedahay oo ay ka mid tahay dadka ka faa'iidaysanaya ama aanay ku jirin oo magaca Somaliland gaar looga saaro, sababtoo qof kasta oo reer Somaliland ah oo deymahaas qayb ka mida ayaa deymaha dul saaray. Waxaana leeyahay waxaynu u baahan nahay runtii ka xukuumad ahaan discussion badan baanu xitaa maalmihii ugu dambeysay kaga jiray. Kolley dowladdu stand bay ka soo saari doontaa goobteeda iyo waktigeeda iyo meesheeda leh. Waa waxaanu aad iyo aada aware looga yahay xukuumaddu, maadaama aan afkii xukuumadda ku hadlayo. Waxaana ka soo bixi doona qorshe iyo stand iyo ay dowladda Somaliland ka leedahay. International community-ga waxaan leenahay Somaliland mar kasta waa inay arrintaa haddii mid la dhaafayo ay tahay iyo mid waddada loogu xaadhayo in wax kale lagu helo, labadaba inay Somaliland goobjoog ka noqoto oo ay arrintaa xog dhaba ee ka noqoto, sababtoo waxaa la fili karaa inay arrimaha qaarkood ayba sii huriyaan nabadgelyo darrada ka jirtaa Soomaalida dhexdeeda ama ta Somaliland iyo ta Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex jirta.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo isna arrintana ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay u baahan tahay ka baaraandeg, balse aanay u baahnayn in lagu degdego oo la yidhaahdo waanu dadifaynaynaa iyo waanu soo dhoweynaynaa mid toona.
Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaka si aan uga faa'iidaysano, ma Soomaaliyanu la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosa, maxaan idhahdaa, dadkii deynta lahaa iyo baanankii deynta lahaa? Maxay noqonaysaa inta innaka inagu soo beegantaa, maxaan idhahdaa, haddii Laga faa'iidayo deyn la qaatoo cusub, inteeba innaka laynoo ogol yahay? Haddii cafiska la iska cafiyayo deynta ay deeqe la socoto, innaka inteebay nagu soo hagaagaysa? Maxaynu filaynaa? Waa maxay xaqeenu? Muxuu yahay aynu odhanayno haddii deyntii la dhaafay intaas baanu xaq u leenahay? Su-aasha u dambeysaa waxa weeye, ilaa iyo iminka intale deyntu amba waddamadan deynta leh ee dhaafaya miyay inoola yimaadeen wax proposal amba qorshe ah bay leeyihiin Somaliland waxaanu idinka codsanaynaa in deyntaa laydinka dhaafayo ama sidaasaa deynta laydinka dhaafaya inaa kaa iyo kaa shuruudaha aa ka soo baxdaan si aa waxaya waxaa u heshaan? Proposalkaasi miyuu inoo yimi? Ka sokow waxaynu idaacadaha ka maqalnay iyo maxaa dhahay telefishinada iyo dee qoraallada. Marka su-aalahaas waa su-aalaha inoo baahanay runtii inaynu ka baaraan degno oo muujinaya inaan ahayn wax fudud. Waa soo dhaweynayna iyo waa dadafeynayna.